Shalay duqaymo iyo weerarro aan nuucooda horay loo arkin laguna gumaaday khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab ayaa ka kala dhacay Shabeellada Dhexe iyo gobolka Mudug, gaar ahaan Damasha Shabeellow oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo Baraag Cali Gaduud oo hoos tagta degmada Xara Dheere ee gobolka Mudug. Waxaa dhacday duqaymo iyo weerarro aan nuucooda horay loogu arag oo wiilal gafuurku u duuban yahay oo ka kala yimiday Baay iyo Bakool, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose lagu gumaaday, xabaaladoodana Shabeellada Dhexe iyo Mudug laga dhigay. Sida ay u dhaceen duqaymada iyo weerarada ayaa waxaan rabaa in aan idiin kala sheego. Halkaas aad aragtaan waa bariga gobolka Mudug, gaar ahaan halka lagu magacaabo Laamcadaad ama Baraag Cali Gaduud oo hoos tagta degmada Xaradheere ee bariga gobolka Mudug. Weerarro inaba aan caadi ahayn oo khawaariijta lagu gumaaday ayaa ka dhacay. Khasaaraha iyo sida weerarkaasu oo u dhacay waan idiin faahfaahin doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Sidoo kaleetood halkaas aad aragtaan waa halka la yidhaahdo Damasha Shabeellow. Waa meeshii habeen hore aan idiin sheegay khawaariijtii ka baxday Biya Cadde, Cali Fooldheere, Caadley, Miirtuugo iyo Ceelbaraf. Waa halkii ay isugu tageen ee hubka iyo gaadiidka ay dhigteen, geedihii ay islahaayeen ku gambada ayaa sidoodii loogu bilbilay oo dab looga dhaliyey. Khasaare lixaad leh ayaa halkaa ka qabsaday. Horta wiilashaasi halkaa socod ayay ku soo galeen, waddo dheer ayay waxay u soo mareen dadka deggan gobolka Shabeellada Dhexe inay gumaadaan, laakiin gobolka Shabeellada Dhexe xabaalahoodii ayaa laga dhigay. Faahfaahinta ayaan aadayaa iyo khasaaraha. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro inaad inta qabato iga sii share garayso, like-ta ku qabato page-kayga Abwaangaraada Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac iiga dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraada Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaar garooba mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maalmaha dhowaay gobolka Shabeellada Dhexe canjal ayaa ka daaray. Canjalkaa waxaa dheereeday digasho iyo dacaayad laga fidinayay beesha Abgaal Ismaan. Beesha Abgaal Ismaan ciidamo macawisley ah oo mawjuud ah, Abgaal Soomaali ugu badan ma maqashay, ciidamo macawisleeya oo mawjuud ah ayay diyaarsadeen. Khawaarijtii waxay ka war heshay Abgaal inuu soo jeestay, ciidamo mawjuud ah oo aanay wajihi karinna ay diyaarsadeen, reerka ugu yarna 750 askari oo macawisley ah ee ciidamadii xoogga dalka ay kaabayaan ay diyaarsadeen. Deegaanadii iyo degmooyinkii ay tageen ee galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe iskood ayay uga hulayleen, waddada ayay qabteen. Inta ay waddada sii haayeen waxaa diyaaradaha duqayntu ka jareen buundadii awal ay ka soo gudbeen. Waxaa lagu soo aadiyey xilli gurmad oo gudbaayey, gurmadkii iyo buundadiiba webigaa la raaciyey. Dhanka barina Abgaalaa ka yimid, buundadiina waa la jaray, diyaaradihiina dusha sare ayay taagan yihiin.
Khawaariij cirkooda ayaa rooray, xaaladda ayaa ku xumaatay. Intay ordeen ay dhul kaym ah oo la yidhaahdo Dabasha Shabeellow una dhexeeya Oobaale iyo Mahadaay ayay galeen. Ulajeeddada ay lahaayeen waxay ahayd buundo Mahaday agteeda ku taallo oo la yidhaahdo Buundada Sabuun, oo hadda ka horna aan sheegay habeenkiina laga guuri jira, inay halkaa buundada ka moodaan oo ay u gudbaan dhanka Shabeellada Hoose. Hase ahaatee waxaan sheegnay sida ay damacsan yihiin iyo meesha ay joogaan. Habeen hore buundadii waa laga jaray oo looma bannaynin, meelay ka gudbaan waa waayeen. Shalayna iyo xalay inta la qabsaday waa la rushaynaya inta la yidhiyaa dhulka la dhigay. Dhulka si kaleetood maahayn. Horta waxaa ka dhacday duqayn aan nuuceeda horay loo arkin oo dadka deegaanku ay yaabeen, ay dhegta farta gashadeen. Khawaariijtiina meeshaa wax ka soo dhaqaaqay aad iyo aad ayay u yar yihiin. Waajibkooda ayaa laga waraabiyey. Wiilal ka soo boqoolay Jubbada Hoose, Gedo, Jubbada Dhexe, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose ayaa xabaalahooda gantaalo lagu qoday. Gantaalo ayaa lagu qoday. In xabaalahooda gantaalo lagu qodana waxaa sababay macawisleyda faraha badan ee sidii bad jimcaad u soo hirhiraynaysa ee beesha Abgaal ee dhanka bari ee gobolka Shabeellada Dhexe ka soo socota. Adiga calaayi xaal cir iyo dhul layskaashay, waajibkoodaa laga waraabiyey. Xilligan aan kula hadlaayana gobolka Shabeellada Dhexe dhankiisa galbeed ee degmo Ceelbaraf iyo wixii hoos taga, degmo Mahadaay iyo wixii hoos taga, degmo Biyo Cadde iyo wixii hoos tago seef waaye. Horta jabkooda ayaa qabsaday. Kaa markii aan ka soo tago waxaan aadayaa Baraag Cali Gaduud, Laamcadaad iyo bariga gobolka Mudug. Bariga gobolka Mudug markii la aado waa duur iyo bannaan isi saaran. Dhanka bannaanka ah waa seef, sidiisa dhanba waa xur, khawaariijtuna kuma ajarmaan oo lugahooda ma geeyaan. Laakiin dhanka duurka ah meel waxaa jirto waddadu ay bacadka ka gasho, sida halkaa aad ka aragtaan meesha bacad ayaa ku go'an, buuro bacad ah ayaa ku go'an, bacaad ah. Dadka aan bacad aqoonin, bacad waxaa la yidhaahdaa meeshaan loo dalxiis tago oo la yidhaahdo Jasiiro, buuraha loo dalxiis tago ayaa la dhahaa. Dhadhintaas ayaa la yidhaahdaa bacad. Waa kanaa iga dambeeya. Baraagta Caligaduudna dhanka galbeed ayay ka saaran tahay, duurka iyo bacadka ayuu kala jaraa. Meeshaas ayaa saldhig u ahayd. Wiilal ka soo baxay dhanka bannaanka oo ka yimaaday Warane ilaa iyo Xaradheere ayaa inta si fiican xogta ula socdeen oo sirdoon la yaqaano u dirsadeen ayay hal marka dul degteen. Raggii meeshaa joogay hal ay dileen iyo hal ay qabteen iyo hal haaday bay ka dhigeen. Horta gaadiidkiina sida aad aragtaan waa gubeen, dukum daakum ayay ka dhigeen. Khawaariijna jabkooda ayay jeebka ugu rideen. Horta heerkaas ayaa laga marayaa. Horta arxanlaawayaasha Shabaab sidaa ayaa loo gumaadayaa. Haddii Allaha awoodaliyo u oggolaado, muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaan idinkula wadaagi doonaa meesha khawaariijtu ay ka timiday gobolka Shabeellada Dhexe soo kubaaraysay oo halaagga soo doonatay iyo sababaha ay meesha uga timiday, maadaama meel kastaba dowladdu joogto, dowladdana ay la dagaalaysay, iyo reerka ka dambeeya oo mishinkaas gobolka Shabeellada Dhexe u dhigay. Waxaanu shirqool ayay ahaayeen dad gaar ah loogu dan lahay. Hase ahaatee Waan kula wadaagayaa haddii Allah awoodali ou oggolaado. Adigana muuqaalkaani haddii uu ku soo gaaro, iga sii share garay, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.